Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn.
War aad u weyn oo sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay oggolaadeen in wadahadal ay la furaan dowladda dhexe Soomaaliya. Xog sirdoon oo Suldaanka TV uu helay sheegaysana in guddi ay magacaabi doonaan una diri doonaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Warbixin sira oo aynu helnay iyo warkan oo noqon doona midkii ugu weynaa abid haddii gogoshan lagu heshiiyo, warbixin ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Somaliland oo ka carootay warkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ahaa khataraha amniga ugu waaweyn inay qayb ka tahay gooni ugoosadka, iyo xiisad culus oo ka dhex aloosan Somaliland xilli mucaaradku Muuse Biixi dusha ay ka saareen fashilka arrimaha gudaha Somaliland, iyo sidoo kale tallaabooyin ay qaadeen ayaan kuu soo gudbin doonaa. Dowladda Jabuuti maxay ugu yeertay hogaamiyaha Awdal State? Xogta qorshaha ku wajahan Somaliland kana imaanaya dalka Jabuuti iyo faahfaahintii ugu dambaysay ayaan kuu soo gudbin doonaa. Cali Balcad xilka ma laga qaaday mise xil kale ayaa loogu daray? Xogta dagaalka cusub ee Wasiir Fiqi iyo Cali Balcad iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogaaday inuu u hiiliyey Wasiir Cali Balcad ayaan kuu soo gudbin doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyey doorashada Iiraan ninka ugu cadcad ayaan dul istaagi doonaa xilli loo dareeray oo la dooranayo madaxweynihii bedeli lahaa ninkii geeriyooday ee Ibraahim Ra'iisi. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa warkeenna subax. Daawadayaal, sheergareeyo gaadhsiiya wararkeenna saaxiibada Soomaaliyeed. Saakana waa Jimco, waana 28-ka bisha Juun. U diyaar garooba qodobada aan dul maray oo intaas ka faahfaahsan. Qodobkeena doodda daawadayaal, Soomaaliya say noqon kartaa haddii argagixisadu ay oggolaadaan wadahadal ama heshiis in laga gaaro dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya iyo qarribaadda ay ku hayaan? Noogu soo qor fikirkaada qaybta komentiga. Warkaasi soo kula muuqda. Waad mahadsantihiin. Aynu ku bilowno warkeenna koowaad. Waa war aad u weyn. Suldaanka TV oo ila sardoon oo muhiima ka soo xigta xogtan waxay u sheegeen in kooxda Al-Shabaab ay oggolaadeen in wadahadal ay la furaan dowladda Soomaaliya soconaya dhowr bilood. Xogta sirdoon aynu helnay waxay sheegaysaa in ay magacaabi doonaan guddi, guddigaasina u diri doonaan waddanka Qatar. Afar waddan oo waaweyn ayaana iska kaashanaya wadahadalka kooxda Shabaab iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Sida ku sheegnay wararkeennii hore, bisha Julaay bartamaheeda ee na soo aadan ayaa lagu wadaa kulanka ugu horreeya ee foolka foolka inuu ka dhaco waddanka Qatar. Su-aashu waxay tahay, ma lagu heshii doonaa mise? Waa su'aal taagan oo u baahan jawaab. Sida Suldaanka TV uu ku helay warbixintan, wadahadallo toosa ayaa bilaabanaya 22-ka bisha Luuliyo oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo dowladda. Al-Shabaab ayaana soo xuli doona kooxdooda wadaxaajoodka bishan gebagabadeeda, 30-keeda intaan la gaarinba. Warar dheeraad ayaana soo baxayo sheegaya in arrintaasi ay tahay go'aan aad u weyn. Dalalka Norway, Turkiga, Maraykanka iyo Qatar ayaana noqonaya dhexdhexaadiyaal caalamiya oo ah markaasi inay wada hadal siiyaan Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Shirku saddex qayb ayuu ka kooban yahay sidaynu ku helnay warbixinta sirdoon. Qaybta koowaad bisha Julaay 22-keeda ilaa 28-keeda ayuu socon doonaa wadahadalka bilowga ah, waxaana ka qayb gelaya dad lagu qiyaasay 300 ilaa 500 oo qof oo qurba joog Soomaali ah iyo sidoo kale dhexdhexaadiyaal caalamiya. Si daah furan ayaana loo qaban doonaa wejigiisa koowaad. Qaybta labaad waxaa lagu wadaa aba qorshuhu siduu yahay in ay furanto Nofembar ilaa waa bisha Nofembar ilaa 6-deeda ayaa wadahadalkan wuxuu noqon doonaa mid albaabadu u xiran yihiin oo ay joogaan dhexdhexaadayaasha caalamiga. Qaybta saddexaad waxay furmaysaa bisha Abriil sanadka 2025 1-deeda ilaa 5-teeda oo lagu xaqiijin doono go'aanka ugu dambeeya. Waa siduu qorshuhu yahay sidaynu ku helnay warbixintan.
Haddaba dalalka Maraykanka, Norway, Qatar iyo Tarkiga ayaa ah afarta waddan ee kaalinta ugu xooggan ku leh bixinaya imkaaniyaadka arrintan dhexdhexaadyo ka noqonaya. Gogashuna Qatar ayay taallaa, waana warkii ugu weynaa oo 16 sano kadib ay maqlaan ummadda Soomaaliyeed. Haddii heshiis laga gaaro dhexdhexaadinta oo go'aan dhaba laga gaaro, waa guul u soo hoyatay Soomaaliya. Sida warbixintu hadda ay sheegayso, kooxdu way aqbashay, way oggolaatay, waxayna magacaabaysaa bishan gebagabada 30-ka ilaa 31-deeda ee waxay magacaabaysaa ayaa la leeyahay guddigii ku mateli lahaa iyaga. Guddigaasi ciday yihiin iyo shakhsiga ay yihiin iyo teetalkay ka hayaan iyo mansabkay ka joogaan kooxda dhexdeeda lama xaqiijin. Warbixinta sirdoon ee Suldaanka TV wele sidoo kale waxay intaasi ku daraysaa in wejiga ugu horreeya Soomaalida oo kaliya ay ka qaybgeli doonaan, laakiin wejiga labaad uu yahay meesha ugu adag oo dhexdhexaadayaasha caalamiga ay ka soo qaybgeli doonaan, oo ah meesha go'aanada ugu waaweyn lagu gaari doono. Gebagabadana waxaa laga yaabaa inuu dib u sii dhaco, inuu sii ballaarto, sababtoy tahay nimankan yaryarka ah aba argagixisada la yidhahda Al-Shabaab waa niman dhibaato ku haya Soomaaliya. In ama heshiis lala galo ama awood militari lagu wajaho waa labada qodob ee maanta u furan Soomaaliya. Haddaba maxaa ku kaleefe iyaga? Ma ku jabeen dagaaladii? Ma culays ayay la kulmeen? Shakhsiyaadka xogta aynu ka soo xigannay waxay noo sheegeen in argagixisadu labadii sane lasoo dhaafay ay la kulmayeen cadaadis ba'an, dhabarjab iyo sidoo kale in marka laga reebo awoodda ay samaysteenoo gaarkaa in aysan kalsooni ku qabin in Soomaaliya ay ku sii nagaa karaan 5ta sane soo socota, taasoo ka dhigan inay kalafeen wax badanoo isbedelay labadii sane lasoo dhaafay, markii militari ahaana loo wiiqay, dhaqaale ahaana loo wiiqay, sidoo kale siyaasaddoodii inay kala dhantaalatay sida xogtu sheegayso. Warar kale waxay sheegayaan inay jiraan isku dayo kooxdan ay ku doonayso inay isku ballaariyaan Soomaaliya intay heshiis la galaan dowladda. Taas ayaana ka dhigan qodob kale oo iyadana isha lagu hayo. Dowladda Soomaaliya kama aysan hadal marnaba warkan ku saabsan wadahadalka inay oggolaadeen iyo in lala hadlayaba, laakiin xogaha ayaa sidaasi tibaaxaya. Dadka xogogaalka ayaana u muuqanaya in iyagu ay si weyn ula socdaan aragtida nimankan iyo ajandahoodaba. Mas-uuliyiin xilal ka haya dowladda Soomaaliya ayaa horay uga dhawaajiyey go'aankan. Wararkeenna hore ayaanu ku baahinay oo dadkii ugu horree baahiyey warkan ayaynu ahayn. Wararka marka isu soo taraya sheegaya in dowladda Soomaaliya wadahadal la furaysa khawaariijta Al-Shabaab, wadahadalkaasna la qorsheeyey inuu ka furmo dalka Qatar, sida xoguhu ay tibaaxayaan. Suldaanka TV siduu ka helay ilo xogogaala oo kala duwan waxay tilmaamaysaa in qorshaha wadahadalkan dowladda Soomaaliya ay kooxdan markaas ku doonayso in go'aan laga gaaro, iyadoo saddexdaas afartaas waddan oo hadda aynu soo xusnay kaalinta ugu xooggan ay ku leeyihiin. Inkastoo aan la cayimin wakhtiga, haddana waxaa la ogaaday in qorshahan uu si hoose u bilowday. Waxyaabaha la qorsheeyey go'aanka laga gaarayo ilaa iyo hadda waxaa ka mid ah ergada dowladda Soomaaliya ku matalaysa oo 500 ku dhow. Warkan oo ilaa iyo hadda aan toos u soo shaac bixin, balse aynu helnay kana soo xigannay ilo xogogaala, ayaa waxay muujinayaan in go'aankani uu yahay midkii ugu weynaa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa horay bartiisa Facebook ugu qoray warbixin noocaana, isagoo ku sheegay in qorshahaasi uu yahay qorshe si weyn dowladda Soomaaliya ay qodbasire uga dhigayso. Wuxuu yidhi wadahadalka la sheegay in kooxda Al-Shabaab lala gelayo waa inaysan noqon qodbasiro qof keligiis go'aansado, waa in lagu wajaho tala qaran oo loo dhan yahay. Shacabka wakiilada tala qaran oo loo dhan yahay waa in laga siiyaa. Dhankiisa taliya xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, Cabdisalaam Guuleed, oo ka mid ah siyaasiyiinta xogogaalka, ayaa isaguna horay sidaan oo kale u.
U soo saaray qoraal uu ciwaan uga dhigay "Wadahadalkii Al-Shabaab miyaa bilowday?" Shir ay ka soo qayb galayaan, ayuu yidhi, ilaa 300 oo qof oo qurbajoog Soomaalida u badan ayaa bisha Julaay ka furmaya waddanka Qatar. Shirkan waxaa soo abaabulay, sida la sheegay, Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya iyo Safaaradda Soomaaliya waddanka Qatar. Inkastoo uu yahay shir soconaya 2 maalmood, haddana ujeedkiisa lama shaacin. Dadka ka qaybgalaya waxay leeyihiin aniga si hoose ayaa la igu casuumay, cidna ha la wadaagin ayaa laygu yidhi. Sidoo kale Cabdisalaam Guuleed ayaa waxa uu sheegay in shir 300 oo qof oo Soomaaliya ay ka qaybgalayso uusan ahayn wax la qari karo. Mid waa iska caddahay, ayuu yidhi, in Dooxa ay muujinayso saamaynta iyo xiriirka dhow ee dowladda Xasan Sheikh ay la leedahay. Sidoo kale wuxuu shirkaas tusaale u yahay in Qatar ay Soomaaliya uga dhowdahay Imaaraadka. Maalmo ka hor madaxweynaha Soomaaliya oo safar ku tagay dalka Norway ayaa madal caalamiya oo dad badan ay ku sugnaayeen ka sheegay inay dhici karto in colaadda Al-Shabaab ay wadahadal ku soo dhammaato kuna wajahaan. Inkastoo aad uu markaasi u soo koobay ka hadalka arrintan, haddana waa fariin muujinaysa in dabac noocaasa uu ka jiro dhinaca dowladda Soomaaliya. Bila ka hor sidan oo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan Muqdisho ka dhacay ka sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay in Shabaab wadahadal ay la gasho haddii dilka, qaraxyada iyo dhibaatooyinka kale ay ka dhaafaan shacabka Soomaaliyeed. Xogta ugu muhiimsan ee qorshahan la qarinayo ee daaha ka qaadaysa waa in magaalada Dooxa dalka Qatar ay ka socoto qabanqaabada shirweyne ay Soomaaliya badan ka qaybgeli doonto, kaasoo ajendihiisa aan ilaa iyo hadda la shaacin, balse sidaynu helnay wararku ay xaqiijinayaan in wakiiladiiba Al-Shabaab ay magacaabeen. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa oo bogga Suldaanka TV isha ku haya, insha Allah. Iminkana bal aynu eegno wararkeena kale. Somaliland ayaa ka carootay warkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ahaa in khataraha amniga qaranka qayb ay ka tahay gooni isutaagga ama gooni ugoosadka. Arrintaas ayaa dhalisay xiisad culus durbadiiba, waxaana la soo warinayaa in maamulka Somaliland oo hadda sheega dowlad madax bannaan inay yihiin inay si ba'an uga caroodeen go'aanka ku saabsan in dembi qaran loo aqoonsaday gooni isutaagga. Arrintaas ayaa la leeyahay waxaa suurtagala in kala qaybsanaan xooggan ay ka markaasi dhex bilowdo gudaha Somaliland. Mucaaradka Somaliland ayaa Muuse Biixi ku eedeynaya inuu ku fashilmay arrimihii gudaha, arrimihii dibadda, dagaaladii, ciidamadii iyo qodobo kaloo waaweyn, taasay ku sheegeen inay u arkaan go'aan aan dhaxalgal ahayn. Haddaba war ka soo baxay xukuumadda Muuse Biixi ayaa lagu sheegay in xukuumaddu ay si weyn u cambaaraynayso warka dowladda ee ku saabsan in golaha wasiiradu ay ansixiyeen qaraar xasaasiya oo ku tilmaamaya dembi qaran gooni ugoosadka. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maalintii shalay ahayd kulankoodii khamiislaha ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku soo saareen 8 ajande oo ugu waaweynaayeen gooni ugoosadku inuu yahay dembi. Shirkan oo inta badan goobjoog ay ahaayeen xubnaha golaha wasiirada ayaa waxaa lagu ansixiyey qaraar xasaasiya oo ku saabsan khataraha amniga qaranka, warbixinta guud ee qiimeynta uu ka diyaariyey xafiiska amniga qaranka. Golaha ayaa ansixiyey qaraarkan oo ka kooban 8 qodob oo qeexaya khataraha amniga qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo laga duulayo aragtida cusub ee dowladda ee ku salaysan amni qaran si markaasi looga gaashaanto khataraha waaweyn ee halista geli kara jiritaanka dowladnimada iyo midnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Argagixisada qayb ka ahaa iyo aragtida gooni ugoosadka, sidoo kale dowlad nugeylka iyo xuduudaha baylahda ayaa qayb ka ahaa. Faragelinta shisheeye iyo isbeddelka cimilada ayaa sidoo kale ku jiray, iyo khataraha teknolojiyadda iyo sidoo kale khataraha bulshada. Shirkan ayaa ahaa mid xasaasiya, balse Somaliland ayaa si weyn uga carootay go'aankan, waxayna ku tilmaamtay midan u cuntamin xilligan sabab loogu soo daray liiskan. Wararkeena kale markii aynu eegno, dowladda Jabuuti Maxay ugu yeertay hogaamiyaha Awdal State? Xogta qorshahan lagu wajahayo ayaa u muuqda kuwo si weyn culeyskooda leh marka la qiimeeyo sababta Jabuuti ay u xulatay in waddankeeda ay ku casuunto hogaamiyiis ku sheegay inuu yahay hogaamiyaha Awdal State, sida ay muujinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Arrintaas ayaa wararku sheegayaan inuu yahay mid culeyskeeda leh. Nin lagu magacaabo Doctor Cali Ibraahim Baxar iyo wafdigiisa ayaa lagu soo dhoweeyey dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasoo ka soo muuqday xuska maalinta xorriyadda oo shalay ahayd. Dhaqdhaqaaqa Awdal ayaa haatan u muuqanaya mid markaasi xiriirada waddamada gobolka amaba qaadaya tallaabooyin waaweyn, iyadoo dhaqanka iyo bulshada gobolka Awdal ay horay u sheegeen inaanay qayb ka ahayn Somaliland. Arrintaasi ayaa ka dhigan go'aan kaloo culus marka la qiimeeyo ajandaha miiska saaran iyo aragtida ku saabsan in iskudayada qaar ay noqon karaan kuwa ka guulaysta Somaliland. Hogaamiye Doctor Cali ayaa wararku sheegayaan inuu ka mid yahay shakhsiyaadka sida weyn ugu ololeynaya gooni isutaagga iyo sidoo kale ee in Awdal State ay ka godo Somaliland, sida ay muujinayaan wararkii ugu dambeeyey ee hadda. Dhinaca kale, wasiiru dowlihii arrimaha dibadda xilka ma laga qaaday Cali Balcad mise xil kalaa loogu daray, maadaama Cali Balcad uu ka mid yahay wasiirada saamaynta xooggan ku leh golaha wasiirada? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga u magacaabay xil cusub, iyadoo aan lagu caddayn warqadda xilka qaadis haba yaraatee. Cali Balcad ayaa loo magacaabay u qaybsanaha arrimaha xiriirka bulshada Bariga Afrika ee Soomaaliya si rasmiya ay ugu biirtay dabayaaqada sanadkii dhammaaday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dekreetada uu ku magacaabay Cali Balcad ku sheegay in xilkan loo magacaabay wasiiru dowlaha uu muhiim u yahay Soomaaliya. Sidoo kale Xamse ayaa warqadda magacaabista ku sheegay in Madaxweyne Xasan uu kala tashaday. Dekreetadan laguma caddayn in Cali Balcad uu sii ahaa doono wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo in xilkaasi laga qaadi doono. Cali Balcad ayaa muddo kusimo ka ahaa wasaaradda arrimaha dibadda intii aan loo magacaabin wasiir Axmed Macalin Fiqi oo hadda ah wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Warar hoose ayaana sheegaya in xiisaddii ugu cusleed ay ka dhex taagan tahay wasiir Balcad iyo wasiir Fiqi. Cali Balcad wuxuu saaxiib dhow la yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena Balcad ayaa awood badan ku lahaa wasaaradda markii uu joogay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Abshir Cumar Jaamac Huruuse. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobkeenna ugu dambeeya, dadka reer Iiraan ayaa ee maanta u dareeray goobaha codbixinta si ay u doortaan madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan oo u tartamayaan afar musharax kadib geeridii Ibraahim Ra'iisi. Doorashada madaxtinimada ayaa loo qorsheeyey ee markaas guga aba sanadka 2025-ka, balse geerida ku timid madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi iyo toddoba ka mid a saaxiibadiisii oo ku dhintay shil diyaaradeed ee ka dhacay waqooyiga galbeed ee dalka Iiraan 19-kii bishii Mey ayaa sababtay in lasoo dedejiyo oo maanta loo dareero. Doorashadan waxay dhacaysaa iyadoo Iiraan ay wajahayso xiisad gudaha ah iyo mid siyaasadeed, lagana soo bilaabo dagaalka Qasa ilaa sidoo kale faylka nukliyeerka. Golaha Ilaalada Kacaan waa golaha ilaalada oo ah hay-ad aan markaasi loo dooran ooy u badan yihiin muxaafid ayaa ansixiyey u qalmitaanka lix musharax oo ka mid ahaa sideeddii soo gudbiyey CV-gooda. Waxaa ka tanaasulay inay tartankan galaan musharaxiinta kale ah Amiir Xuseen iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Cali Reesa Sakani. Siday muujinayaan ilawareedyadu, nin lagu magacaabo ee Bakistan oo 69 jira ayaa waxuu ka mid yahay saddexda musharax ee ugu cadcad ee la filayo in doorashada Jimcaha maanta ay galaan, weliba ay ku guulaysan karaan. Labada musharaxee kale ayaa kale ah afhayeenka baarlamaanka muxaafadka ninka lagu magacaabo Maxamuud Baqiir Khaliifa iyo sidoo kale ee ninka lagu magacaabo Siciid Jaliili, taasoo ka dhigan inay yihiin Musharaxiinta ugu cadcadee la dhihi karo way ku guulaysan karaan doorashada. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa, waan idiin soo gudbin doonaa.